Iyadoo imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka harsan tahay muddo kooban, ayaa fariin kama dambaysa waxaa xafiiska imtixaanka qaranka uu diray dhammaanba guddoomiyaasha aarowyada, maamulayaasha iyo ardayda kala duwan ee ku dhaqan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland in sida ugu dhaqsa badan 15-ka bisha kama dambays ay u soo xareeyaan dokumentiga imtixaanaadka shahaadiga qaranka looga baahan yahay.
Daada saacadaasaanu baryootomaynaa documentiskii, goorma ID cardkii la samayn oo goormaanu samayn doonaa ardaygii dib loogu celin doonaa oo goormaa khalad bixin la samayn doonaa, waxa weeye oo goormaa imtixaanka la rogayaa oo goormaa imtixaanka laga shaqeeya, tiray ku xidhan tahay. Haddaa wixiiba iskuuladii ka soo bixi lahay, guddoomiyaashaan baraarujinaya waxbarashada gobollada iyo degmooyinka, adee documentiska soo dira, waxaad haysaan soo dira. Deadline baan imika samaynay. Cid waliba wayna maqlaysaa, waalid iyo qaran iyo cid waliba way maqlaysaa. Waanu soo gaarsiinay. Hadhow waa waxa weeye maan ogeyn iyo maan maqlayn lagaa yeeri maayo iyo indha caddayn indhaha la caddeeyo. Waxa weeye annagu hawshaydo bisha 15-keega hadduu Ilahay ilaa cid dambe waanu u joojinaynaa. Markaa ma jirto ciddii ka soo gaarsiin weyda, waxaanu u arkaynaa cidaan waxba isla hayn. Imtixaanaadka waa bacda Ramadaan hadduu Ilahay bisha insha Allah sidaa talalkaygu yahayna waa bishii lixaadee Juun baynu ka dhigaynaa. Waxaan ku dadaalanaa sanadkaa maanta in waktiga jaamacadaha la gelaya imtixaanku inaga soo baxoon hore u soo saarno.
Sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu ka hadlay in wasaaradda waxbarashadu ay halkii kasii wadayso barnaamijka la dagaalanka qishka iyo imtixaanaadka qaranka. Gabagabadii, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax waxa uu fariin u diray ardayda reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin in sanadkan imtixaanaadku ay ka iman doonaan silibiska manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo casharadii loo soo dhigay oo keliya.
Imtixaanka manhajkaa lagu saleeyey, mar walbana waa lagu saleeyaa. Sanadkana si gaaraabanu, maadaama sanadkii dhawata cawaad kuwa badnaa oo lahaayeen manhaj ma su'aalo badanoo form two yaa naloo keenay oo kuba jirin, aan qorshaha noogu jirin. Sanadkan adeer wixii aad dhigatay unbaa laguu keenay, annagaana mataqaanaa isdul taagnay, cid walba waanu ka hubinay. Adiga iyo dadaalka waxaad ku marmarsiiyoto sanadkan maanta ma jirayo, laakiin waxa inoo ballana jiitiku waa halkii dagaalkiisu waa kiinu sii saddex jibaarnay, weliba waxyaalo fara badan oo kale aanu soo kordhinay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa weeye hab ka duwan hababkii hore kalena waan keeni doonaa, laakiin tani waa tii soo xoreyntii documentiska oo degdega oo de wixii annagana taabanaya xafiis ahaan shaqadii baa naga soo dhaqaaqi weyday baa horta maanta igu kaliftay.